Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaab sharafta iyo karaamada badan ee nagu xidhan. Kusoo dhowaada xubno xiisa badan oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kulamadii la dheelay xalay Ingiriiska ilaa Spain iyo kulamada la ciyaari doona galabta iyo caawa, horyaalada kala duwan ee Spain iyo Ingiriiska. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, waxaan kaa cod inaad channelka subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo sii share garee. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka badisay kulan xalay ka dhacay garoonka kooxdaasi ku dheesho ee Anfield, waxayna la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kooxda Leicester ayaa daqiiqadii afraadba ka dhalisay Liverpool goolka koobaad, balse mid nasiib daran oo magaciisa la yidhaahdo Vice oo haddana saacideeyay kooxda macalin Jurgen Klopp inay kulankan guuleysato ayaa labada gool ka dhaliyay kooxdiisa Leicester City, islamarkaana Liverpool gaadhsiiyey guusha kulankan. Waxaana uu labada goolba ka dhaliyey isla haafkii hore, taas oo la micnaa inay Leicester City saddexda goolba iyadu dhalisay, islamarkaana laba ka mid ah uu Vice iska dhaliyey, taas oo Liverpool u sahashay inay saddexda dhibcood iyo guusha ay la hoydaan. Kooxda Liverpool ayaa laga dhaliyey sanadkan 2022-ka bishiisa koowaad ee January ilaa bisha 12aad ee December 7 gool shantii daqiiqe ugu horeysay. Kulamada caawa iyo galabta la ciyaari doono horyaalka Premier League: kooxda Manchester United oo Wolves la dheeli doonto, Man City iyo Everton oo labadooduba dhibcadoon ah ayaa 6da fiidnimo ee caawa ku ballansan garoonka Etihad Stadium. Kulankan ayaa noqon doona midka ugu weyn toddobaadka. Arsenal oo sanadkan kacsan oo dooneysa inay horyaalka sanadkan gurigooda aado ayaa caawa 8:30 fiidnimo ciyaari doonta. Sanadkan horyaalka wadanka Ingiriiska waa adag yahay. Dhammaan lixda kooxood ee waaweyn toddobaadkii labaad ayay u socdaan inay wada guuleystaan. Soo laabashadu waa guul aan laga mudan dhib marka laga reebo xoogaa cadaadisa oo ay la kulmeen. Real Madrid ayaa kulankoodii koobaad kadib kasoo laabashada fasaxa iyo koobka adduunka horyaalka wadanka Spain ee La Liga kulan uu wacdara dhigay xidiga waqti xaadirkan ugu wanaagsan kubadda cagta Karim Benzema, waxaana uu laba gool ka dhaliyay kooxda Real Valladolid, waxaana uu Karim Benzema kooxdiisa ku hogaamiyey guusha iyo saddexda dhibcood, waxaana uu xil ciyaareedkan ku lug yeeshay goolal gaadhaya 40 gool, 32 ka mida waa uu dhaliyay, halka sideedda kalena uu caawiye ka noqday. Hadday Real Madrid guulaysatay, Barcelona waa markeedii, laakiin su-aasha hortaala ayaa ah: dhibcaha ma wada heli doonaan? Espanyol ayay wada ciyaari doonaan 4ta galabnimo, kulan xiiso badan oo derbi ah oo ka dhici doona garoonka Camp Nou. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxaha Valencia iyo Villarreal. Real Madrid ayaa hal dhibic kaga haysta kooxda Barcelona hogaanka horyaalka La Liga, waxaana la sugi doonaa kulanka ay caawa Barcelona la ciyaari doonto kooxda Espanyol. Haddii aan eegno dhanka iyo suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ka bixiso 100 milyan oo euro xidiga u dhashay dalka England ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Kooxo badan oo ay ka mid tahay Liverpool iyo kooxo kale oo badan oo reer Yurub ah ayaa da'yarkan raadinayay, laakiin sida la sheegay Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ku qarash garayso 100 milyan oo euro intaan la gaadhin xagaaga dambe.